قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. سورة الفاتحة casharkeenna labaad ee kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaabaynaa suuradda Faatixada ayaynu ka bilaabaynaa. Sababu nusuulkii halkii makaanu nusuulkii suuradda, ilain Qur'aanka waxaa loo qaybiyaa qaar meki baa la yidhaahdaa, qaarna madani baa la yidhaahdaa, oo qaarba meel bay ku soo degaan Qur'aanka. Waxaa loo badan yahay inay suuraddani Maka ku soo degtay. Waa makiya suuraddani oo Maka ayay ku soo degtay, qowlka ayaa loo badan yahay. Suuratu lfaatixa waa suuraddii Faatixada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaanu ku bilaabaynaa. Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista naxariista guud, Allaha arraxiimi, raxiimka ee naxariista naxariista gaarka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinku inuu suuradda ka mid yahay iyo inuuna suuradda ka mid ahayn waa mas'alo laysku qabtay ama laysku khilaafay. Imaamu Shaafici haddaan soo qaadanno, wuxuu qaatay bisinku inuu Faatixada ka mid yahay. 17 deliil ayaan u hayaa buu yidhi bisinku imaamku inuu Faatixada ka mid yahay, 17 deliil ayaan u hayaa. Haddaba bisinku Faatixada ma ka mid baa mise ka mid ma aha? Waa mas'alo laysku qabtay oo khilaafiya. Imaamkuse wuxuu qaatay inuu Faatixada ku jiro. Suuratu lfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismigu waa magac oo ereyga ismi waa magac. Magacaasi ama calaamad buu ka yimid oo wuxuu ahaa wasama wuu calaamadiyey oo sanasimuhu cala alkhurduum, sanka dushiisaan ka calaamadinaynaa, waa kii Alla yidhi. Bismi magac waxa ismi loogu bixiyey calaamad, wasama wuu calaamadiyey weeyi markaa. Ama wuxuu ka yimid bismigu samaa buu ka yimid oo waa sarraynta oo samaawaadkan inaga sarreeya weeyi ereyga bismi ihi. Ama calaamad buu ka yimid dhe markaad macnaynayso, ama sarrayn buu ka yimid dhe. Bismillaah, Allah markaynu eegno ereyga Allah ihi wuxuu calam u yahay Ilaahii koonkan abuurtay ayuu calam u yahay. Ilaah Allah a mooye, magacaa mooye, wax kale oo lagu magacaabi karaana ma jiro. Cid kaloo Allah loo bixin karaa ma jirto. Sanamyada ilaah waa lagu idlaaqay oo ilaah waa la arkay sanam ilaah la leeyahay, laakiin Allah lama odhan karo ilaaha xaqa a mooye cid kale. Allah. Sidoo kale Arraxmaan haddaad aragto, Arraxmaan asmaada Ilaahay, Arraxmaanna Ilaahay mooye cid kale oo loo bixin karaa ma jirto. Arraxmaan cid kaloo lagu magacaabi karaa magacaa ma jirto. Islaam baa inankeegii Raxmaan ula baxday. Kolkaa Ilaahay musiibo samaawiye ah buu ku dhuftay inankii, ilmihii yaraa musiibo samaawiye ah ayuu ku dhuftayoo ilmihii yaraa dunidaba waa laga waayey. Raxmaan Ilaahay uunbaa magacaa Raxmaan a la yidhaahdaa. Niman waxaa jiray ree Yamaamo la odhan jiray oo nin Musaylame la odhan jiray uu ka dhashay ayaa Musaylame u bixiyey Raxmaan, Raxmaanulyamaama bay u bixiyeen. Magacan Ilaahay mooye cid kaloo lagu magacaabi karayey ma jirin. Arraxmaan Allah waa Ilaahay unbaa lagu magacaabaa, Arraxmaanna Ilaahay unbaa lagu magacaabaa. Nimankaa ree Yamaame markay Musaylame ay Raxmaanulyamaame u bixiyeen, Ilaahay musiibo ayuu ku riday ninkii Musaylame la odhan jiray. Magiciisa la garan maayo haddii Musaylame la yidhaa, haddaana kadaab la raacinin. Kadaab, Musaylamatulkadaab, kadaab marka la raaciyo ayaa la fahmayaa ninkaasi kuu yahay. Xataa ka jecel ee isaga raacay ayaa kadaab inuu raaciyo mooye magacaa kadaaba aan ka dayn karaynin. Musaylamatulkadaab waa Raxmaan magacaas Ilaahay buu ku qabsaday, ma og tahay? Oo magac Ilaahay uun loo yaqaanay ayuu doonay inuu isagu la baxo. Allah iyo Arraxmaan Ilaahay uunbaa loo bixiyaayoo loo yaqaanaa.
Laakiin haddaad raxiim eegto, raxiim makhluuqa waa loo bixin karaa oo waa lagu magacaabi karaa. Qur'aanka waxaynu haynaa rasuulkeennuu Ilaahay raxiim ku tilmaamay. Suuratu Tawbe dhammaadkeega, laqad jaa'akum rasuulun markuu Ilaahay lahaa, maxaa xagga dambe ku jiray? Sifaadkii nebigeenna maxaa laga dhigay? Casiiz waa lagu tilmaamay. Ilaahay casiiz waa lagu sifeeyaa, rasuulka casiiz waa lagu sifeeyey, raxiimna waa lagu sifeeyey. Kolkaa magacyada kale waa lagu sifayn karaa makhluuq, laakiin Allah iyo Arraxmaan Ilaahay bay u gaar yihiin, cid kale oo loo bixin karaana ma jirto. Culimmada luqaddu waxay isku qabteen ereyga arraxmaanihi ma sifa mise ma aha sifo. Waxay u badan yihiin ragga luqawiyiintiihi inuuna sifo ahayn, sifo lagama dhigayo. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa, Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista, naxariista guud, Allaha naxariista waaweyn bixiya, Allaha magiciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Allaha magiciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Naxariista guud, naxariista guud waa naxariista gaal iyo islaamba la nuugayo ee Ilaahay ummaddiisa iyo makhluuqa oo dhan uu ugu naxariistay. Waa naxariista Ilaahay. Naxariista guud ee laga hadlayaa waxa ka mid a caafimaadkan hadda aynu haysanno ee aan jaqayno. Caafimaadkan aan haysanno yaynaan u fahmin wax Ilaahay markaad dhalatay intuu ku siiyey lagugu ilaaway inuu yahay. Daqiiqad kasta idan iyo oggolaansho ayaad xagga Alla uga baahan tahay caafimaadku inuu kuu sii soconayo iyo in lagaa goosanayo o lagaa qabanayo. Caafimaadkan iyo sixadan aan haysanaa waa nimco xagga Rabbi inooga timid, waana raxmaan Ilaahay oo naxariistaa guud ee gaal iyo islaam, ku Ilaahay aflagaadaynaya iyo ku Ilaahay caabudaya, raxmaddaa la wada nuugayo Allaha bixiyo weeyi raxmaan. Arraxmaan, Allaha naxariista guud bixiya. Alraxiimi, Allaha raxiimka ah ee naxariista khaaska ah bixiya. Raxiim naxariistiisu waa khaas. Ilaahay baaba mu'miniinta oo qura ku sheegay oo waxaa la yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay mu'miniinta ayuu u naxariistaa. Kolkaa raxiim waa naxariista mu'miniinta u gaarka ah ee joogtada een isbedbedelin, waa ta aakharo mu'miniintu ay helayaan. Adduunyada naxariistan kale way go'aysaayo waa la waayayaa, laakiin naxariista aakharo naxariis la waayayo maaha. Qofku Ilaahay aakharo u naxariisto naxariis joogto ah wey, mu'miniintuunbaana iskale. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka culimmadu waxay ka warramaan fadli badan inuu leeyahay ayay ka warramaan. Waa 19 xaraf buu ka kooban yahay. Malaa'igta naaraha furaheega haysaana waa 19 malag. Ilaahay baa yidhi calayhaa 19, 19 malag ayaa malaa'igta dee naaraha haysa ayaa ka mida. Culimmadu halkaa waxay yidhaahdeen, walow aayad kale oo sheegtay ayna jirin, halkaa waxaan ka soo qaadanaynaa tadaabuq wax la yidhaayo bisinka qofka akhriyaya Ilaahay inuu ka badbaadinayo 19-kaa maxaanku idhaahdaa malag ee naaraha jooga inuu Ilaahay ka badbaadinayo ayaanu ka qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Si waaqiciya waxaa jira, si waaqiciya oo dhab ah si loo arkay ayaa jira oo Ilaahay dadka uu bisinka ugu badbaadiyo. Gabadh yuhuudad ah oo islaamka neceb ayaa inan yar dhashay. Ilmihii yaraa wuxuu la koray ama uu la barbaaray carruur muslimiina. Carruurtan muslimiintiihi guri tarbiyad le bay ka soo baxayaan. Shay markay qaadays yidhaahdiinba bismillaah bay yidhaahdiin, wax markay cunays yidhaahdiinna bismillaah bay yidhaahdiin, markay wax cabbays yidhaahdiin bismillaah bay yidhahdeen. Wax kaste carruurtan muslimiintu bismillaah bay odhanaysaa. Tan yaree jaarka ah ee laakiin qoyskoogu uu yuhuudda yahay, ciyaalkii muslimiintay ka baratay dhaqankii bismillaah. Hooyadeed iyo aabbaheedba way arkeen inay tan yari bismillaah wax kasta leedahay. Waxay yidhahdeen saynu uga goynaa dhaqankan muslimiintaa lehe. Way ka goyn kari waayeenoo tii yaraa waa la cadaabay oo waa la garaacay. Bismillaah cid alle cid ka goysa ayaa la waayey. Hooyadii inanta yar dhashay, inantii yarayd inay disho oo ay sumayso ayay doontay. Waxay tidhi kol haddii ay dhaqankii muslimiinta iga qaadatay waa inaan dilaa. Cuntadeediibay sun ugu dartay. Cuntadii markay sun ugu dartay tii yarayd cunis tidhi, ayay sidii caadadeedu ay ahayd ayay tii yarayd bismillaah tidhi. Cuntadii markay cunaysay bismillaah bay tidhi, afkay geliso way ka dherigto, waxba kumayna noqon, nafaqo iyo brotiinaad bay ka heshay. Tayar hambadeedii ayay hooyadii sunta ku dartay tidhi waxaan sun baan moodaya, ilayn sunba ma ahayn. Markaasay tii yarayd hambadeedii qaadatay in ka midoo afkay gashato way liqday, halkiibay ku dhimatay hooyadii. Waad aragtaa Eeg, suntan caqiidadu yayna inaga lumin. Hamoodin inay suntu iskeed wax u disho. Cidda wax dilaa waa Allah. Hamoodin inay birtu iskeed wax u goyso. Cidda wax goysaa waa Allah. Waxani waa sabab. Hamoodin dabku inuu iskii wax u gubo. Cidda wax gubtaa waa Allah. Waxbaa laynagu barayaa markaa. Waa dhacdo caadi u dhacday oo shuraaxda Bukhaariga, Mukhtasarulbukhaariga, culimmada sharaxda ay soo wariyaan, ay soo qaataan weeyi qisadaa inanta yar ee hooyadeed ay sumaysay, ay culimmadu sharxaan ama ay soo qaataan weeyi. Diinteennu waxayna amartay wax kastood bilaabayso bismillaah inaad tidhaa hadduu sharaf leeyahay. Haddaba bismillaahdan aynu leenahay diinteenna uunu gaar maahee, nebiyadii inaga horreeyey nebiga aynu eegnaaba bismillaah. Nuux ka soo bilow, Nebi Nuux muxuu lahaa markuu markabka ka hadlayey ama doonida? Bismillaahi majreeha wa mursaaha buu lahaa. Kolka eeg, bismillaah nebiyadii inaga horreeyey, Nebi Sulaymaan, Nebi Nuux, nebiyada bal dib u soo eega kitaabka Qur'aanka ah. Bismillaah waxa weeye diinteennuna way ina fartay oo waxaba layna yidhi wax kastoo arrin loo bismillaah aad odhan bisinka aad u qaban weydaa baraka yeelan maayo. Waxaynu ognahay bismillaah waa shay laynagu addoonsaday oo Ilaahay aynu ugu dhowaanayno. Rasuulkeennuna waraaq markuu qorayo ama kitaab markuu qorayo bismillaah buu odhan jiray, bismika allaahumma ama bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaanu ku bilaabannay, Allaha arraxmaani raxmaanka ee naxariista naxariista guud, Allaha arraxiimi raxiimka ee naxariista naxariista khaaska ah ee mu'miniintuni ay leeyihiin. Alraxmaan araxiim, laba magacoo Ilaahay leeyahay baa bisinka ku dhex sheegan, laba sifo ama laba magac. Waa Raxmaan oo naxariistiisa gaal iyo islaamba waynu nuugaynaa. Waa Raxiim oo naxariista aan isbedelin mu'miniinta unbuu Ilaahay aakhara siinayaa. Yaa raxmaan addunya waraxiim alukhraa bay culimmadu odhan jireen Ilaahay markay baryayaan. Yaa raxmaan addunya waraxiim alukhraa wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Maxaa inala gudboon? Labadaa magac mayna nimco weyn ina dareensiinin? Alraxmaan araxiim, caafimaadkan aad haysato, indhahan aad le haysato, lixaadkan Ilaahay kuu dhammaystiray. Isbitaallada haddaad eegto, dadka wada curyaamiinta ee wada yaalla, dadka wada lixaad kale ee wada jiifa, dadka wada bukaanka ee sariiryaalka ah, dadka maxaanku idhaahdaa inaga digdigta badnaa ee laakiin sariirta runtu ay iminka runtu ay u run sheegtay ee gogosha yaalla markaad aragto iyo caafimaadkeennan iyo sidaynu isku qaadqaadayno, Ilaaha inaynu u mahadnaqno miyayna ahayn? Ilan ma dhici karta adduunyada inaynu il yar soo iibsane. Il yar haddaad ishaa beesho lagama yaabo inaad soo iibsatid. Naf labaad ma heli kartid. Wax kaste haddaad, maal kaste haddaad bixiso, ma heli karaysid naf labaad. Ilaaha nafta ku geliyey ee noocan kuu abuuray ee lixaadkan ku siiyey ee caafimaadkan kuugu deeqay ee ubadkan iyo cuudkan ku siiyey ee amnigan iyo nabadgelyadan ina dhigay, Ilaaha inaan u mahadnaqna miyayna ahayn? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu xijisiiyey jumlada, jumlad mahadnaq baa lagu xijisiiyey oo Ilaahay in loo mahadnaqa ah. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha labada aayadood munaasabadoodu waa maxay? Labada hadal inay munaasabo isku yeeshaan baa la rabaa. Bisinka iyo mahadnaqu munaasabada ay isku leeyihiin waa maxay? Jawaabtu waxa weeye bisinka laba magac baa ku sheegnaa oo Alraxmaan araxiim, naxariis waxaa layna dareensiiyey aad u ballaadhan oo Rabbi uu makhluuqiisa ugu deeqay. Naxariista inaan ka mahadnaqnaa la rabaa. Markaasaa la yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamiinta oo dhan rabbigooda allihii ahaa ayaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dhici kara in qofka la weydiiyo maxaa wow la iskugu cadfi waaye, ilan labada hadal ee isku xiga. Innaguba af Soomaaliga ereyga iyo abaynu keennaa. Maxamed baa yimid iyo Cumar iyo ereyga wowgii iyo oo kale weeyi. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim la yidhaa, bismi illaahi araxmaani araxiim marka la yidhaa, alxamdudan wow in laga horraysiiye miyayna ahayn oo walxamdu la yidhaa? Ilan bisinkii baa la sheegay, haddana iyo walxamdu lilaah iyadii wowgaa waxaa looga tegey uu Ilaahay uga tegey, ilain Ilaahay kalaamkiisuunbaa balaaqo lehe, inta yaree laynooga ifiyey baynu sheegsheegaynaa innagu. Kolkaa waxaa wowga looga tegey walxamdu in la yidhaa, haddii wow la keeni lahaa taabic baa la moodi lahaa, mahadnaqanaa taabic noqon lahaa, maqsuudba ma noqdeene taabic buu inaga noqon lahaa. Si loo ogaado mahadnaqa Ilaahay inuu maqsuud yahay ayaa wowgaba looga daayey oo alxamdu loo yidhi.
Alxamdu mahadi lilaahi, alle ayay u ahaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ah, Allaha ayaa mahad iska leh. Alxamdu ereyga rabbiya marka laga hadlayo, qolo waxay yidhaahdeen almaalik, rabbi alcaalamiin waa maalik alcaalamiin, caalamiinta oo dhan ka milkisan. Qolana rabbi waxay yidhaahdeen macnihiisa almuslix, rabbi alcaalamiin waa muslix alcaalamiin, caalamiinta ka habeeya ee islaaxiya ee maxaanku idhaahdaa masaalixdooda iyo dantooda ka talinaya. Qolana waxay yidhaahdeen rabbi alcaalamiin ereyga rabbiya marka la macnaynayo asayid almutaac, waa rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhani boqorkii ay addeecayeen. Ereygaa rabbi ah, ama aynu nidhaahno maalikii caalamka lahaa, ama aynu nidhaahno muslix kii caalamka maslaxadiisa ka telinayey, ama aynu nidhaahno rabbi alcaalamiin, waxa weeye asayid almutaac, Allaha boqorka ah ee la adeeco, Allahaasaanu u mahadnaqaynaa weeyi. Markaa alxamdu mahadi lilaahi, alle ayay u ahaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ah. Ereyga alcaalamiin, alcaalam miyaa laga soo ishtiqaaqday mise lagama soo ishtiqaaqan? Culimmadu mas'aladaa way isku qabteenoo alcaalamiin waxaa la yidhaahdaa shan qowl baa ku jira. Qolo alkhalqu kulluhu bay yidhaahdeen, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan ayaa la yidhahdaa alcaalamiin. Hadday cirarkan tahay, hadday dhulalkan tahay, hadday qudhaanjooyinka tahay, hadday libaaxyada tahay, hadday masaska iyo abeesooyinka tahay, hadday dadka tahay, hadday malaa'igta tahay, hadday jinka tahay, rabbi alcaalamiin, alcaalamiin waa makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan ayay culimada qaarkood ku macneeyaan. Culimada qaarkoodna alcaalamiin waxay yidhaahdeen kullu dii ruuxin dabba calaa wajhi alardi, wax kastoo nool oo dhulka dushiisa socda ayaa caalamiinta soo gelaya bay yidhahdeen. Waa qowlka labaad. Qolo oo waxa aan noolayn dhagixii iyo inaga baxay dhulkii iyo cirkii iyo. Culimada qolo saddexaadna alcaalamiin waxay yidhaahdeen waa aljinnu waalinsu, jinka iyo insiga labadaa ayaa caalamiinta looga jeedaa. Culimada qolo afraadna waxay yidhaahdeen alcaalamiin waa aljinnu waalinsu waalmalaa'ika, jinka iyo insiga iyo malaa'igta saddexdaa ayaa caalamiin la yidhaahdaa. Sheekhii weynaaye Ibnu Qutaybana qowlkan ayuu doortay oo wuxuu yidhi caalamiin marka la leeyahay waa jinka iyo insiga iyo malaa'igta. Rabbi alcaalamiin waa cuqalada inta caqliga leh. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, Allahaasaa loo mahadnaqaya. Kol hadduu caalamiintii rabbi u yahay, kuwii caqliga lahaa kol hadduu maamulayo, kuwa aan caqliga lahayn inuu maamulana ka warrama, waa min baabi owlaa, waa min baabi kuwaan caqliga lahayn, kuwa caqligalaba wuu maamulayaaye, kuwa kalena waa min baabi owlaa inuu maamulayo. Alraxmaan araxiim magacan waa la soo laba celiyey, waayo waxa loogu talagalay oo Qur'aanku uu inta badan aad inoogu hagaya ayuu inoogu hanuuninayaa inaynaan Ilaahay naxariistiisa ka quusanin. Kullukum khadaa'uun wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Dhammaantiin waad geftiin, waxaana idinku khayr badan ama kuwa gefa ugu khayr badan kuwa towbada keena. Waa la gafaayo, Ilaahay naxariistiisa yaan laga quusanin. Si dhab ah oo run ah Ilaahay ha loogu noqdo. Ilaahay waa khafuururaxiim oo wixii jiraba Rabbi waa dhaafaaye. Haddaba Raxmaanuraxiimka laba jeer baa layna dareensiiyey. Mar basmaladaa laynagu dareensiiyey naxariista Ilaahay si aynaan u quusanin. Haddana mar labaad baa layna dareensiiyey oo Alraxmaan araxiim baa la yidhi. Usluubka tarbiyada marka macallinku uu arday barbaarinayo ama uu tarbiyaynayo ama sheekhu markuu cid tarbiyaynayo, murabbiinta waxaa looga baahan yahay laba usluub inay isticmaalaan. Aabbuhu carruurta uu guriga ku maamulayo waxaa looga baahan yahay laba usluub inuu isticmaalo. Waa usluubu tahriib tarhiib wa usluubu tarhiib. Waa usluubka cabsigelinta ah. Ilmaha dadka qaar baa cabsigelinta wax ku leh oo in loo hanjabo lala dagaalamo taa wax ku leh. Dadka qaarna waxay wax ku leeyihiin usluubka maxaanku idhaahdaa jeclaysiinta ah ee Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadda iyo ilmana wuxuu tarbiyadda ku qaataa aabbuhu markuu madaxa u salaaxo oo aabba saa iyo saa yeel yidhaa buu haya yidhaa wax kasta qabtaa. Ilmana markuu aabbuhu u hanjabo ayuu wax kasta yeelaayo. Oo waxaa la yidhaahdaa kal maxaa la odhan jiray, kal maxaa la odhan jiray, kal baqa, kal wax fahme ma lehe, kal baqa ayuu leeyahy, waa noociisaa la odhan jiray. Haddaba usluubkani Qur'aanku ku jiraa Oo hadda aayadda hore Rabbi wuxuu yidhi rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhanka Rabbiga u ah. Haddaba rabbilcaalamiin awooddii Ilaahay buu Ilaahay ina tusayey. Ilaahay waa inaan ka baqnaa. Kol hadduu koonka intaa la eg, cirka intaa la eg hadduu awooddiisa ku hayo rabbilcaalamiin, dhulka intan la egi waa diyaaradoo kale cirkiiyo dhulka dhexdiisa taagan. Dhulkani caadi ahaan, xaqiiqa ahaan aynu dul taagannahay waa diyaarad, dhinac kasta wuu ka bannaan yahay. Waa dhulkeennan hadda aan ku dul fadhinaa. Ilaahay cilmiyadiisa waxaa laga yaabaa qofku diyaaradda markuu raaco inuu Ilaahay u tawba keeno, yidhahdo alla Ilaahow waxaasaan daynayaayo, gafaf oo dhan iska ilaaliyo, uu yidha Ilaahow nagu nabadge, Ilaahow nagu nabadge. Eeg diyaaradda hawadan markuu socdo, dhulkan uma haysto inuu diyaaraddii oo kale un yahay. Dhulkan wax hayo oon Ilaahay awooddiisa ahayn ma jirto. Waa moobeelka ayaree iminka aan hayoo kaleo hawada cirka iyo dhulka dhexdiisa taagan weeyi. Dhinac kasta waa lagaga nool yahay, xagganaa lagaga nool yahay, oo xagganaa lagaga nool yahay, oo xagganaa lagaga nool yahay. Dhinac kastana cir baa uga da'a, xaggan cirkaasaa u da'a, xagganna cirkaasaa u da'a, xaggan cirkaasaa u da'a, xaggan cirkaasaa u da'a. Dhinac kaste hays odhanin inagu dhinacanaan kaga taaganne, kuwa dhinaca kale kaga taagani mayna daadanayn, hays odhan. Iyaguna waxay isleeyihiin innaga kuwa xagga kale kaga taagani mayna daadanayn unbay isleeyihiin. Waxa weeye Ilaahay dhulkan jaadibiye wax la yidhaha buu geliyey, cuf wax jiita oo kolba xagguu dhulku kaa xigo inaad u dhacda ah, kolba dhinacuu dhulku kaa xigo ayaa loo kufaa ama loo dhacaa. Kolka iminka xaggan markuu dhulku kaa xigo xaggeed u dhacaysaa? Xaggan. Ka kale xagga kale kaga taaganina xaggu u soo dhacaya, dee xagga dhulku ka xigunbuu u soo dhacaya. Mufasiriinteenna culimmada ugu waaweyn waa qarnigii shanaad, waxay yidhaahdeen halkan aynu fadhinno haddii la qodi lahaa masaajidkeennan oo sida loo wado loo wado dhulka xagga kale looga tafi lahaa, waxaa dhici kara masaajid kale inuu kaga soo yaal, masaajid kale inuu dhinaca kale kaga soo. Dhinac kasta waa lagaga nool yahay. Oo Ilaahay masaajidkan hadda aynu aragnay soo afarta dhinac iskuma la ega, jaadibiyadu xagganay ku jirtaaye, haddii xaggaa la gelin lahaa, xaggeen xaggaa sare haddii la gelin lahaa, halkeen lugaha saari lahayn? Halkaasaan lugaha madaxana waan soo foororin lahayn. Haddaad dhacdana xaggeed u dhici lahayd? Dee xaggaa unbaad u dhici lahayd. Kolkaa Ilaahay dhulkan awooddiisuu ku hayaa, waa rabbilcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigii maamulayey. Ilaahaa inaynu ka cabsoonno oo si dhab ah aynu uga cabsoonno, ilayn kuma qaban la'a, kaama baqayo, kuma oga, ima oga ma odhan kartid, oo waa ima oga ma odhan karaysid. Xaqiiqadaaduu og yahay, dembigaagana waa arkaa, awooddeedana wuu leeyahay uu wax ku fushado. Ilaaha inaan ka cabsoonno wey rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi waa tarhiib weeyi rabbilcaalamiin, awoodda Alla intay la eg tahay iyo inaad caasiyaysa markaad is aragto adigaa naxaya, dhulkaa kula go'aya. Si naxdintaasi ayna kuula fogaanoo Ibliisku una kuugu hoos raacin, ilan Ibliiskaa ku odhan kara adigu waa dembaabtoo tawbaba melida, waxa doonto sameeye. Ibliisku si una taa kuu odhan ayaa laynaga qabanaya, albaabkaasaa laynaga xidhaya. Markaasaa lagu leeyahay Alraxmaan Alraxiim. Alxamdu mahadi lilaahi, alle ayay u sugnaatay, Allaha rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah, Allaha Alraxmaani raxmaanka ee naxariista waaweyn bixiya, naxariis gaal iyo islaamba wada gaadhaysa ayuu Ilaahay bixiyaa. Allaha Alraxiimi raxiimka ee naxariista khaaska ah bixiye, mu'miniinta ku khaaska ah. Raxmaan iyo raxiim wasan ahaan baa lagu kala garanayaa macnahoogu inuu kala xeel dheera yahay. Xataa culimmada qaarkood waxay yidhahdaan dhawaaq ahaan baa lagu kala garanaya. Raxmaan waa la jiidaya, ma ogtahay, naxariista aad u dhaadheer. Raxiim hoos baa loo jiidaya, waa la gaabinaya. Raxiim waad aragtaa dhawaaqa xataa ayaa qariino. Dee Ilaahay kalaamkiisu balaaqaduu leeyahay ma malayn karaysid. Codkaa xataa kuu sheegaya macnuhu intuu la eg yahay, codka qaabka loogu dhawaaqayo, loogu ereyga codkiisa uu noqonayo. Maaliki yowmiddiin, maalinta xisaabta Allaha milkisan, Allahaa ayaa mahad iska leh. Maalinta xisaabta, maaliki yowmiddiin, maalin kasta Ilaahay baa milkisan subxaanahu wa tacaala. Maanta Ilaahay baa milkisan, berrina Ilaahay baa milkisan, maalintii hore shalay ahaydna Ilaahay baa milkisan, xisaabtana Ilaahay baa milkisan. Maalin kasta Ilaahay baa milkisane, maxaa xisaabta oo qura loo siiyey oo loo yidhi maaliki yowmiddiin? Maalinta xisaabta Allaha milkisan maxaa loo yidhi xisaabta oo qura? Waxaa loo leeyahay maaliki yowmiddiin, maalinta xisaabta ah Ilaahay baa horay u odhanaya maalintaa liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulkiga iskale iyo awoodda, yaa maanta waxle? Maxaa loogu jawaabaya? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha waaxidka ee kelida ah, Allaha qahaarka ah ee wax qasba, Ilaahaasoo qura ayaa wax milkisan. Maanta Ilaahay waa lagu haystaa milkigii, oo ninku wuxuu leeyahay gurigan anaa leh, oo baloodhkan anaa leh, oo maxaanku idhaha carruurtan anaa leh, oo shilinkan anaa leh. Ilaahay waa lagu haystaa.
Wax badan baa la leeyahay anaale, la leeyahay anaale, oo Ilaahay milkigiisii ayay dad sheeganayaan. Haddaba waxaa la leeyahay maalintaa qiyaamada cid hadli karta oo Ilaahay waxaa anaale odhan kartaa ma jirto, sida aayadda kale ay tilmaamayso: liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha waaxidka ah ee qahaarka ee wax qasba, allahaa unbaa awoodoo dhan iska leh. Maaliki yowmidiin waa maalinta cidina ayna waxba sheeganaynin, saasaa maalinta loo soo qabsaday. Laakiin maanta dee waxbaa la sheeganayaa. Maaliki yowmidiin, maalinta xisaabta allaha milkisan, allaha ayaa mahadda iska leh. Haddaba ereyga addiin a marka laga hadlayo addiin, culimmadu waxay yidhaahdeen laba qowl baa ku jiro. Qole waxay yidhahdeen alxisaab, waa maalinta xisaabta. Qolena waxay yidhaahdeen waa aljazaa, maalinta abaalmarinta weeyi. Maaliki yowmidiin, maalintaa qiyaamada allaha milkisan ee kafadaha soo dhigaya ee dadka gartooda qaadaya, allaha ayaa mahad iskale. Maaliki yowmidiin. Ilaahay waan soo tilmaamaynay markii hore, alxamdu lilah baan idhi, Ilaah baa mahadle. Haddana arraxmaan rabbi alcaalamiin baan ku tilmaannay. Waxaad mooddaa mar kastood Ilaahay tilmaanto inaad marba marka dambe alla uga sii dhowaanaysid, tallaababa tallaaba Ilaahay kaaga sii dhowaynaysaa. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Rabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigooga ah. Alraxmaan araxiim, allaha raxmaanka ee raxiimka ah. Maaliki yowmi ddiin, allaha maalinta qiyaamada milkisan. Kol haddii Ilaahay waaban hor taagannahay, saaru soo soconnay baynu Ilaahay is hortaagnay. Ilaahay maxaynu nidhaahnaa? Ma iyaahu nacbudu baan nidhaahnaa, isagaanu caabudaynaa, mise waad hor taagantay waad la hadli? Markii hore waad ka maqnayd, hadda laakiin si aad u soo dhowaanaysa aad is hortaagtay, la hadal dee Ilaahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, cid kale oon caabudaynaa ma jirto, cid kaloo cibaadadayada lihi ma jirto, cid kaloo Ilaahow aanu ugu dhowaanayno cibaado oon adiga ahayn ma jirto. Iyaaka nacbudu. Waxaa la isweydiin karaa aayaddaa, arday kastooo luqadda carabiga garanayaa wuxuu is odhanayaa tilmaamaha hore Ilaahay lahaa ismi daahiro oo ghaa'iba baa laga dhigayay, sida alxamdu lilah, alxamdu laka lama lahayn, Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay. Rabbi alcaalamiin ismi haybaa laga hadlayay. Alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Maxaa halkana loo odhan waayey iyagoo kuwa kale loo munaasabaynayo? Iyaahu nacbudu, iyaahu ha iyaahu waa isagaan caabudaynaa, ilain kuwii horeba isagaa lalahaaye. Maxaa iyaaka adiga loo yidhi hadda? Waxa adiga loo yidhi tilmaamihii hore ayaa Ilaahay kuu soo dhoweeyey, kuu soo dhoweeyey, kuu soo dhoweeyey. Xisaabtii iyo miisaankii ayaad isa soo taagtay, kadibna Ilaahay waad hor taagantahay. Dee caadi ula hadal, cidiba yaa idinma dhaxayso, Ilaahay cid idin kala turjumaysaa ma jirto, toos ula hadal Ilaahay. Maxaad odhan markaa? Iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, cid kaloonu caabudayno ha ka yaabin. Alcibaada ama ha ahaato qowl, ama ha ahaato ficil, ama ha ahaato caqiide iyo qalbi, Ilaahow adiga cidan ahayn oonu caabudaynaa ma jirto. Taqdiimka ereyga iyaahu ah waxaa loo yaqaanaa taqdiimu lmacmuul yufiidu alxasra, ayay culimmada balaaqadu yidhaahdeen. Iyaaka adiga uun, uun ereyga uun ihi waa iyaakadan. Iyaaka adiga uun baanu nacbudu ku caabudi. Hadda nacbudu ba'deedu way godan tahaye, haynagu kordhigina. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay kor dhigaanoo iyaaka nacbadu ay yidhaahdeen. Haddaad kor dhigtood iyaaka nacbadu tidhaa, wuxuu noqonayaa Ilaahow aduun baanu ku dafiraynaa. Ilaahayow cid kaste waanu caabudi, laakiin adiga maya, adiguun baanu ku dafiraynaa oon ku diidaynaa bay noqon haddaad iyaaka nacbadu tidhaa ba'da aad kor dhigto. Iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga uun baanu Ilaahayow nastaciinu kaalma ku weydiisanaynaa, adiga uun baanu kaalma ku weydiisan. Cibaadada iyaaka nacbudu mufasiriintu waxay yidhahdeen talow maxaa looga jeedaa iyaaka nacbudu? Cibaadadaasi waa noocee? Cibaado nooceeya? Saddex qowl ayaa ku jira cibaadada iyaaka nacbudu. Qole waxay yidhahdeen cibaadadaasi waa atawxiid. Iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa oo tawxiidka aanu kuu gaar yeelaynaa, cid kaloonu ku garab wadi ama aanu kugu lamaanayni ha ka yaabin ma jirto. Iyaaka nacbudu waa cibaadatu tawxiid bay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Waxaa laga wariyey Caliyu bnu Abi Aalib iyo Ibnu Cabbaas iyo ayaa laga wariyey. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen nacbududaasi cibaadadaasi waa daacada, waa yeelidda. Iyaaka adiga uun baanu nacbudu ku yeelaynaa. Ilaahayo waxaad na amarto ama noo diido adiguun baanu ku yeeli.
Kolkaa nacbududani cibaadadii ma aha caabudidda ahaydbe waa yeelid bay yidhaahdeen. Oo kelmadda cabadda ama nacbudu af carabiga iyo qur'aankaba waxay ku soo aroortay iyadoo yeelid ah. Rabbi baa aayad kale inagu yidhi laa tacbudu shaydaan, shaydaanka ha adeecina oo ha yeelina ama ha caabudina. Adeecid baa lagu macnaynaya markaa laa tacbudu shaydaan, shaydaanka ha adeecina. Culimmada qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen nacbudu macnaheegu waa adducaa, waa allabariga. Iyaaka adiga uun baanu nacbudu ilaahayow ku baryaynaa, cid kale oo nu baryi ma jirto. Kolkaa ama tawxiidkaoo qura ha laga dhigo, ama allabariga oo ducada ah ha laga dhigo, ama daacada oo yeelidda ah ha laga dhigo. Iyaaka nacbudu saddexda qowlba waa laga dhigi karaa, ilayn lafdiga cumuumkiisu wax khaasa kuma khasisna, saddexdaba waa laga dhigi karaa. Haddaba nacbudu inay tahay duco xaggee laga qaatay oo iyaaka nacbudu adun baanu ku baryaynaa markaad leedahay? Aayad kale ayuu Ilaahay ku yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya aniga ducadayda. Cibaadadaasi waa ducadii iyo allabarigii. Kolkaa iyaaka nacbudu adun baanu ku baryaynaa dheh, ama iyaaka nacbudu adigun baan tawxiidka kugu gaar yeelaynaa dheh, ama iyaaka nacbudu adigun baanu ku adeecaynaa dheh. Wa iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nastaciinu kaalme ku weydiisanaynaa, adiga uun baanu kaalmo kaa dalbi oonu kaalmo ku weydiisan. Markii hore cibaadadii baynu hormarinay, Ilaahayow aduun baanu ku caabudi, haddana waxaynu nidhi Ilaahayow adigun baanu kaalmo ku weydiisani. Wa iyaaka nastaciin. Ilaahay waa la ammaanaa marka hore, marka xigana waxbaa la weydiistaa, laakiin marka hore amaa wax weydiisi un laguma bilaabo. Ilaahay marka hore waa la ammaanaa, waynu soo ammaanay oo Ilaahay rabbilcaalamiin alraxmaan alraxiim waan soo wadnay soo wadnay. Dee Ilaahay haddaba aynu wax weydiisanno. Salaadna waan ku jirnaa, qur'aanna waan akhriyaynaa, Ilaahayna inta hore waan soo ammaanay, ducadeennu waa maqbuule eh Ilaahay aynu barinna. Markaa ihdinaa Ilaahayow nagu hanuuni, asiraada jidkii Ilaahow nagu hanuuni, almustaqiima toosnaa, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Waa alla bari. Haddaba Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni markaynu nidhaa, qof fadhiyo fadhiiso horta maa la yidhaahdaa? Qofku hadduu fadhiyo fadhiiso miyaa la yidhaahdaa? Ama qof hurdo miyaa toosin kartaa? Ee qof soo jeeda miyaa toosin kartaa? Qofku hadduu soo jeedo ma toosin kartaa? Waa maya jawaabtu. Hadduu fadhiyo miyaad fadhiisin kartaa? Waa maya. Haddaba markaan leenahay Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni, malaha dadka sidaa odhanaya waa dadka khaldan ee dembaaba, ee khaldan een toosnayn ee baadida ku jira. Dadkaasaa Ilaahowna hanuuni, jidka toosan nagu hanuuni. Aduu haddaad hanuunsan tahayba oo jidka toosanba aad socoto, Ilaahow nagu hanuuni maxaad ka odhani? Waabad socotaaye. Saasaa laga yaabaa in lagu yidhaa. Ee jawaabteedu talo waa maxay? Jawaabtu waxa weeye Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni markaan leenahay, nadaa'imi baa looga jeedaa. Nadaa'imi, Ilaah waadna hanuunisaye oo waa nagan dee ku baryaynaba, ilan qof Ilaahay waxa barya qofka hanuunsane. Ilaahu waadna hanuunisaye oo salaaddii baaban tukanaynaayo salaaddii baan ku dhex akhriyaynaaye, Ilaahow hanuunka noo sug oo noo daa'imi. Ilain dad baa jira laga siibo, dad baa jira laga saaro, dad baa jira iyagoo toosnaa la lumiyo oo maxaanku idhaa shaydaanku duufsado. Ilaahayow na sug oo nagu sug dariiqan aad nagu hanuunisay. Ihdinaa nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiima toosnaa, jidka toosan Ilaahow nagu hanuuni. Haddaba ereyga ihdinaa'a na hanuunidaa afar qowl ayay culimmada mufasiriintu ku tilmaameen. Afar qowl ayay ihdinaa ku tilmaameen hanuuninta. Qole waxay yidhaahdeen habitna Ilaahayow na sug. Cali binu Abi Taalib iyo Ubayi iyo ayaa ku macneeyey habitna Ilaahayow nagu sug. Qolena waxay yidhaahdeen arshidna Ilaahayow nagu hanuuni, ihdina Ilaahayow nagu hanuuni, arshidna. Qolena waxay yidhahdeen wafiqna Ilaahayow na waafaji. Qolena waxay yidhahdeen alhimna Ilaahayow nagu ilhaami. Afartaa qowl ayaa ereyga ihdina ayaa lagu macneeyey. Ereyga asiraada qola siin bay akhriyaan oo asiraada bay akhriyaan siin ah, qolana asiraada saad ah bay akhriyaan. Innaga qiraa'adeennan kitaabka inoogu qorani waa saad. Siraadda asalkeegu minal istiraadi buu ka yimid oo waa liqidda. Liqidda siraad ku wax liqa ayuu ahaa oo waddada ayaa siraad lo odhan jiray. Waddadu markaad saa u marayso, iminka gaadhi haddaad kaxaysatood xoog u erido, waxaad moodaysaa dun yar oo afka kaa gelaysa, waxa adiga ku liqaya ayaad mooddaa. Waddadu qofka maraya way liqdaa baa la yidhaahdaa. Kolka siraad waxa siraad loogu bixiyey kan maraya ayay liqaysaa baa la yidhaahdaa. Haddaba asiraad, ereyga asiraad almustaqiim, jidka toosan, Waxaa looga jeedo culimmadu afar qowl bay isku qabteen. Afarta qowl, qole waxay yidhahdeen jidkaasi waa Ilaahay kitaabkiisa. Ihdina, Ilaahayow nagu hanuuni, asiraada, kitaabka Qur'aanka ah. Ilaahu kitaabkan Qur'aanka ah nagu hanuuniyo nawaafaji. Qolena waxay yidhahdeen asiraad almustaqiim, jidka toosani waa diinta Islaamka. Jidka toosan Ilaahayow nagu hanuuni marka la leeyahay, Ilaahayow diinta Islaamka nagu hanuuni baa loo jeedaa. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo Xasan iyo saa ku macneeyey. Qolena waxay yidhahdeen ihdina siraada almustaqiim waa adariiq alhaadi ilaa diin illaah, dariiqa Ilaahay diintiisa inagu ridaya, Ilaahu dariiqaa nagu hag. Qolada afraadna waxay yidhahdeen waa waddada jannada. Ihdinaa, Ilaahayow nagu hanuuni, asiraada, dariiqii jannada, almustaqiima ee toosnaa een qalloocaba lahayn. Diintu qallooc ma leh, waa dariiq toosan weeyi oo sidaa u toosan weeyi. Talow dariiqaasi waa dariiqee? Siraada aladiina, kuwii dariiqoogii, Ilaahayow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nimcaysay. Kuwii dariiqooga aad u nimcaysay, kuwa loo nimceeyey talow waa ayo? Waa nebiyada, oo aayad kale ayuu Ilaahay inoogu caddeeyey. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim buu Ilaahay yidhi. Kuwaasi waa kuwuu Ilaahay u nimceeyey ee fa bihudaahum iqtadi, adigu hanuunkooga raaco, siday u hanuunsanaayeen u hanuunsanow, sidii ay u hanuunsanaayeen u hanuunsanow baa la leeyahay rasuulka. Ilaahay baa u nimceeyey. Nebiyadii hore iyo ambiyadii iyo rusushii ayaa loo nimceeyey, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u nimceeyey. Siraada aladiina, kuwii jidkooga, Ilaahayow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nimcaysay. Suuraddan Suuratulfaatixa la yidhaahdaa Qur'aanka waxbaba kama tegin, xataa aadaabtaa ku sheegan. Aadaabta Ilaahay marka lala hadlayo waxa wanaagsan isagaa loo nisbeeyaa, oo maxaa la yidhaahdaa? Ilaahw adaa roobkana siiyey, Ilaahw adaa abaarta naga jebiyey, Ilaahw adiga eg. Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Laakiin shay xun marka laga hadlayo Ilaahay looma nisbeeyo, shaydaanka iyo naftaa loo nisbeeyaa. Shaydaanka iyo nafta. Ilaahayow naftaa sidan ii gashay, Ilaahow shaydaankaa sidaa ii duufsaday baad odhanaysaa. Shaydaanka iyo naftaa ayaa loo nisbeeyaa waxa xun. Wixii wanaagsanaa Ilaahay baa loo nisbeeyey, oo maxaa la yidhi? Ancamta. Ancamta yaa faacil looga dhigay? Ancamta faacilkeegu waa ayo? Waa ta'do, waa Allah. Ancamta, Ilaahay oo adaa u nimceeyey, nimcadan Ilah adaa bixiyey. Bal hadda kuwa loo cadhoodayna eeg, waxaa la yidhi hayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday hayrkood ahaa, calayhim, dushooda. Kuwa loo cadhooday, talow yaa u cadhooday? Ilaahay unbaa u cadhooday. Laakiin maxay ahayd in la yidhaha iyadana? Hayr aladiina qadibta calayhim. Qadibta, ad u cadhootay. Qadibta halkii laga odhan la Ilah waad u cadhootay, ayaa cadhadii layska xadfay. Kii cadhooday ee Allah ahaa waxaan la garanayn baa laga dhigo, waxaa la yidhi almaqduubi calayhim, waa loo cadhooday. Ka u cadhooday lama sheegin, ila waxyaabaha xunxun Ilahay waa laga ilaaliyaaye. Kolkaas suuraddu aadaabtiibaa xataa inoogu jirtoon ka qaadanayna in waxa wanaagsan Ilaahay loo nisbeeyo, shayga xunna Ilaahay inaan loo nisbaynaynin ayaynu ka qaadanaynaa. Siraada aladiina, kuwii jidkooga, Ilaahayow nagu hanuuni, ancamta calayhim, ad u nimcaysay, hayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday, calayhim, dushooda hayrkood ahaa. Haddaba talow kuwaa loo cadhooday waa ayo? Waa Yuhuudda ayaa loo cadhooday. Waxaa la yidhi aayaddan kuwa loo cadhooday waxaa soo hoos gala cid kastoo aqoon leh oo aqoonteeda sidii la rabay aan ugu camal falaynin. Waa maqduubo, waa kuwo Ilaahay nacay oo Ilaahay u cadhooday weeye. Kol hadduu qofku aqoon leeyahay, aqoontiisana sidii diintu ay faraysay uuna ugu camal falaynin, waa maqduub oo martabadii Yuhuudda ayuu yaallaa. Wala daaliina, kuwa baadida ana kayrkood ahaa. Qofka daaliga loo yaqaanaana waa nasaarada. Nimanka nasaaradii aqoon mayna lahayn. Haddaba addaaliina kuwa la yidhaahdaa waa kuwa iyagoon aqoon lahayn khaldama ayaa la yidhaahdaa daaliin. Way khaldameenoo gef bay ku dhaceen, laakiin aqoon la'aan baa hayso, aqoon iyo xaqiiqo ay hayeen ma jirin. Kuwaa daaliin baa la odhanayaa, waa kuwa gefsan oo waa daaliin weeye. Kuwana waa maqduubi calayhim weeyaan. Aamiin. Ilaahay waxaynu leenahay Ilaahay haynaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Haddaba ereyga aamiin ah, aamiin waa sunne marka faatixada la dhammeeyo. Imaamku markuu salaada ina tukinayuu dhammeeyo aamiin inuu yidhaha, inana aamiin aynu nidhaahno, oo aamiinteenna iyo aamiintaasi hadday iswaafaqdo ducadaaba mustajaabo noqon. Ereyga aamiin faatixada ka mid maaha. Aamiin faatixada ka mid maaha. Saddex qowl ayaa ku jira aamiin macnaheega. Qole waxay yidhaahdeen aamiin waxaa looga jeedaa kadaalika yakuun, Sidaa warku ha ahaado, sidaa aan sheegnay. Ilahu inaad sidaa noogu nimcayso kuwa aad u cadhootay iyo kuwa lumayba kayrkood aad ugu nimcaysay. Ilaahu sidaa warku ha ahaado, kadalika yakuun. Qolana waxay yidhahdeen aamiin waa allaahuma istajib, ilaahw naga aqbal ducada, allaahuma istajib, ilaahw naga aqbal ducada. Qolana waxay yidhahdeen ereygan aamiini waa ismi min asmaa illaahi ah. Kolkaa aamiin marka la leeyahay, aamiinu yaa aamiinu weeyaan, ilaahayow weeyaan, ilaahayow sidaa naga aqbal. Kolka waa Yuusufu acridoo kaleo xarfunidihii baa la xadfay. Waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa allaahuma istajib oo ismu ficila in laga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ilaahay inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ilaahay inuu camalkeenna ka dhigo camal maqbuula, inoona fudaydiyo inaynu kalaamkiisaa fahanno, macnihiisa noqonnona kuwa ku camal fala. Hada wabilaahi tawfiiq.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري.